Dhammaan arrimihii la xiriiray howlgallada iyo guud ahaanba gobolka Mudug kaalintoodii ka soo baxeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan mar walba iyo mar kasta bogaadinaynaa howlgallada cadowga khawaarijta looga sifeynayo dalka guud ahaan, gaar ahaan howlgallada ka socda Galmudug, oo runtii aan diyaargarow fiican meel walba iyo dhinac walba uu maanta ka socdo. Howlihii ciidamaduna aan filayo inay ayagoo horeba u diyaarsanaa, hore u bilowday, haddana inay gacanta la saari doono insha Allahu tacaala khawaarijta. Meelaha qaarna dagaaladii waaba lagu guuleystay, oo meelo badan waa lagu guuleystay, oo runtii dee Galmudug, bariga Galmudug guulo waaweyn laga gaaray oo wakti hore soo bilowday, oo deegaano aada muhiim u ah cadowga laga qabtay, lagu jabiyey. Maantay sidoo kale horumar weyn laga sameeyey. Shalay waxaad la socotaan in deegaano oo la qabtay oo lagu qabtay khawaarijta kuwoodii weliba habowgooda iyo xumaantooda kuwii hogaaminayay kuwa ka mid a lagu qabtay, deegaano badanna laga qabtay shalay. Maantana aan ognahay in horumar fiican laga sameeyey oo deegaamo waaweyn oo kale hadda wararka la soo gaaraya ay sheegayaan degmada Galcad oo kale, oo runtii degmo weyn oo istraatiiji ah, in maanta lagala wareegay cadowga khawaarijta ah. Horey shalay Baraagshi Caamir iyo Cego iyo dhul badan bay ahayd. Hore waxaa kasii horeysay Masegawa, oo iyada dee 2 asbuuc ka badan ba la joogay. Aanan filayno intaa iyo kasii badan in laga soo gaaro si deg dega insha Allah. Halkan biidn illahi tacaala saacadaha soo socda ciidamadu tallaabooyin waaweyn oo dadka reer Galmudug guud ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya farxad geliya laga gaari doonaa ama laga qaadi doonaa. Waxaan rabnaa in aan mas-uul kasta iyo qof kasta oo reer Galmudug kaalintiisa qaato. Reer Hobyo, waxaan idinka rabnaa, adinka meelo badan baad kaga dhowdihiin howlgallada, kagana duwan tihiin, inaad ka soo baxdaan oo ka soo baxdeen aad dardar gelisaan oo toban jibaartaan dadaalkiina, aad ku garab istaagaysaan ciidamada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug, xoogga kacdoonka reer Galmudug, inaad garab istaaggiina iyo gurmadkiina idinkoon u kala harin la garab istaagtaan oo la soo baxdaan. Waxaan meel la joogaba mar kale aan iskugu bishaareynaynaa, Ilaahay idankii khawaarijta waktigoodii waa soo dhammaaday. Qofkii maanta inuu dagaalkooda ka maqnaadaa waa qof wax weyn ka maqnaaday guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug. Wixii ay galeen, wixii ay geysteen inaan ka goyno wey maanta, waa inaysan baxsan. Weliba kuwa ku sugan Galmudug waa inaysan aysan ka baxsan.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan